Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan amaba aad nagala socotaan. Sidaa aad daawadayaal la socotaan, waxaa dhowaan magaalada London lagu qabtay shirweyne ballaaran oo arrimaha Soomaaliya lagu gorfaynayey. Shirkaasi oo lagu qabtay London ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey bishan aynu ku jirna haatan ee February 23-keedii. Stuudiyaha maanta waxaa marti noogu ah Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu hormood ka ah jaamacadda Macalester la yidhaahdo ee gobolka Minnesota ee waddankan Maraykanka. Waxaana uu Axmed Ismaaciil Samatar uu bartay siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka. Dhinaca kale marka la eego, Axmed Ismaaciil Samatar waa nin inta badan u heelan kana hadla arrimaha Soomaaliya iyo isbedelada inta badan ku dhaca siyaasadda dhinaca Soomaaliya. Marka hore, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, soo dhowow.
Mahadsanid walaal.
Sidii horeba aan u sheegay, shirka London ayaynu iska wareysan doonaa, waxyaabihii ka soo baxay iyo bal sida uu u saameyn doono dadka Soomaalida. Intaynan su-aalaha inta aynan u gelin intaa ugu muhiimsan, bal horta waxaad ii sheegtaa maxaa loo sameeyey shirkaas?
Shirka waxaa loo sameeyey sida dee warka adduunyada loogu baaqay, Soomaaliya oo gobolladu ha isdhaamaan, degmooyinkuna ha isdhaamaan, laakiin guud ahaan aad iyo aad adduunyada ay uga daashay dhibaatadeedii, amba macaluul iyo gaajo dadka intooda badan haysata, 50% in ku dhow haysata, oo abaarihii ugu dambeeyena ay aad dadkii usii jilciyeen, ha noqoto foolxumo caynkaas oo adduunyadu ay ka yaayaqsoonayso. Waa kow. Waxaa kale oo la iskugu yeeray bal in mar dambe in dowladda iyo dadka Soomaalidu ay isku yimaadaan oo ummaddani ay meel gooniya oo hagaagsan u baxdo, bal in mar dambena la isku dayo. Laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay markii ugu dambeysay ee adduunyadu sidaa ay usoo gasho.
Waa tahay, yaa ka qayb galay?
Waxaa ka qayb galay wadamo badan oo adduunyada ayaa la iskugu yeeray oo ilaa 50 ku dhow. Waxaa ka qayb gashay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dadka Soomaalidana dee dad baa looga yeedhay oo looma dhammayn, laakiin waxa weeye dowladda kumeel gaarka wafdi baa ka socday oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku jireen, baarlimanka ninka madaxda weli u ah sida dadka badankiisu ay haystaan uu ku jiro, dowladda kumeel gaarka TFG dad ka socda, waxaa Puntland gobolka la yidhaaho dad madaxa oo ka socda, Galmudug dad ka socda ayaa iyaguna yimid, Alsunna Waljamaaca koox la yidhaah ayaa dad ka yimaadeen, gobolka Somaliland ee goonida u baxay dad madaxa oo ka socda ayaa yimid. Marka waa la badnaa, laakiin haddana dee Soomaaliya umay dhammayn.
Markaad leedahay umay dhameen oo kale, yaad tabaysaa is leedahay ciddaasaa ka maqnayd?
De waxaa ka maqnaa, haddaad eegto, dadkii aqoon-yahanka way ka maqnaayeen intoodii badnayd, dadkii baayac mushtariga ahaa ee waaweynaa way ka maqnaayeen, culimaa udiinkii waaweynaa way ka maqnaayeen, dumarkii aqoonta lahaa way ka maqnaayeen inta warku igu soo gaadhay, dhalinyaradii jaamicadaha ku jiray ee arrinta Soomaalida aad iyo aad ugu hamiyeyey way ka maqnaayeen. Marka dee malaha wakti dambe ayaa kuwaas ay soo geli doonaan baan filaya.
Waa tahay. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, shirku uu magac weynaa, wuxuu ahaa mid aad lagu rajo weynaa in uu midho dhalo oo wax weyn ay ka soo baxeen. Haddana marka si loo eego waktigiisu aad bu u koobnaa. Maxaad is leedahay ayaa waktiga loo gaabiyey oo muddo dheer loo geli waayo falanqeyn?
Aniga qudhaydu aad baan ula yaabay in 6 saacadood waxoo dhamiba ay noqdaan. Waa wax lala yaabo weeye. Weliba Londonna in lagu qabto anigu waan la yaabay, waayo shirar badan baa lagu qabtay oo intooda badan, in fact dhammaantoodba waxa waaweyn, shirarka waaweyn ee la sheegayo ka badan dhowr iyo tobanka waddanka dibaddiisa lagu qabtay. Marka in waddanka gudihiisa lagu qabto hadduu yahay shirkii ugu dambeeyey ee adduunyada iskugu imanaysay ayay ahayd, taasina taa way suurtogeli kari weyday.
ayay
Marka anigu waxaan qabaa in laga soo shaqeeyey oo hoosta laga soo sheekaystay, marka 60 saacadood ay ahayd un in la shaabadeeyo wixii hore loogu soo heshiiyey hoosta lagaga soo shaqeeyey.
Waa tahay, maxaad is leedahay baa ka soo baxay, muxuu midho dhalay?
Horta danta Soomaalida iyo danta adduunyadu labadaasa is ag yaacaya.
Waa tahay.
Wadamada maanta Ingiriisku hor socdo ee shirkan qabtay oo Maraykanku uu ku jiro oo dowladaha Yurub ee EU-da ay ku jirto, Jamciyadda Quruumaha ay ku dhexaysa ay ku jirto, adduunyadaasu dan bay leedahay, inakuna dan baynu leenahay haddaynu Soomaalinahay. Labaduna had iyo jeer aad iskuma gudagalaan. Wadamada adduunyadu Khaasatan Yurub iyo Maraykan iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wadamadaas, xitaa Shiinaha iyo Jabaniiska iyo wadamadaas, iyaga saddex amuurood baa u daran oo weliba sidaa u kala horreeya.
Waa tay.
Kow waxa weeye burcadbadeedan in wax laga qabto, oo waddankan Ingiriiska kambaniyada waaweyne insurance-ka sameeya khasaaro weyn baa ka soo gaaray mar haddii xeebtii ay noqotay meel burcad ay ka dilaacday, oo dee maraakiibtii xoolaha sida waa in cashuurtii baa kor u kacday. Marka Ingiriiska halkaa dan gooni ah oo dee dhab ah ayaa kaga jirta. Taasi waa xeebtii. Waxa soo raacda oo ugu jirta adduunyada kale waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ee la yidhi argagixisay qaarkood noqdeen, amba diin Islaam oo si kale u fasirteen ha noqoto, amba dana kale ha wataan, laakiin wax argagixisa xil la yidhaaho oo had iyo jeer dhiigdaadis ku socoto oo laga yaabo inay ku soo qaraxdo wadamadan kale, amba Maraykanka ha noqoto, amba Ingiriiska ha noqoto, amba meelaha kale dee Soomaalidu ay soo degtay ha noqotee. Taasina waa ta labaad, waa argagixisadii. Ta saddexaadna waxa weeye dad Soomaaliyeed oo dee maxaan ku rahay foolxumadoodii meel laga joogsada adduunyada la laayahay, oo gaajo iyo abaar iyo haraad iyo cudur iskugu biiray oo aad u baaba'ay. 50% in ku dhow baa laga hadlaya dadka Soomaalidu macaluulay inay hayso. Maalin walba jaraa'idka iyo telefishinka adduunyada ayaa laga soo saaraya. Markaa dad badan baa taa ka qaraqmay oo adduunyada kale ah oo doonaya inay wax ka qabtaan oon u adkaysan karin. Saddexdaa weeye wadamada adduunyada.
Waay.
Inaka danteenu iyo teenuse saddexdaasi way jiraan, oo inakaba waa danteena, laakiin teenu intaa way ka weynta.
Waa tahay.
Waxa weeye teenu waxa weeye afar amuurood. Afartaa amuurood saddex waa gudaha, midna waa dibadda.
Waaya.
Saddexda guduhu waxa weeye iyada oo wixii qowmiyad la odhan jiray ee isku keen haysay, ee Soomaalinimo iyo islaamnimo isku keen haysay, dhaawac weyne uu gaadhay, dadka qaarkiina ay ku leeyihiin way baabaaday. Dee ummadina haddii halkaa jiriddu sidaa ay uga qurunto, caleemaha iyo laamuhu ma hagaagsanaanayaan. Taasi waa kow, qowmiyaddii. Ta labaadi waxa weeye wixii dowlad la odhan jiray oo xukuumadda state waxa la yidhaaho, oo centerka uu yahay, maxaanku dhahay, halbowlaha uu yahay, xafiisyadii dowladeed ee Soomaaliyeed ee stateka la yidhaaho, taasuna la baabiyo oo wax allaaliyo maanta karti ay leedahay iyo meel ay ka muuqataa ay jirto. Haddii meel ay ku magacaaban tahayna waa qolof, waxba aanay ku dhex jirin oo madhan. Ta saddexaadna waxa weeye wixii la odhan jiray hoggaan ee Soomaaliyeed. Hoggaan Soomaaliyeedna maanta meel loo raaco oo ay qiimo ku leedahay, ay ka muuqato, ay tala ka goynayso, ay karti ku leedahay, taasuna ma jirto maanta. Oo 20-kaas sannadood ee ugu dambeeyey, weliba dowladdii Maxamed Siyaad Barre 10kii sannadood ee ugu dambeeyey dabayaaqadeedii ay soo qudhmaysay, ilaa 20kii sannadood ee ka dambeeyey, 30-kaas sannadood, wax hoggaan la yidhaaho Soomaali u xalaala oo waddan hawshii qabta lama hayo. Taasina waa ta saddexaad. Saddexdaa waxay noo soo raacay dee waddamada adduunyada, amba deris ha noqdaan amba kuwa shisheeye ha noqdaan, ilaa Uganda, waddamada adduunyada oo Soomaaliya kolba kubad ka dhigta siday doonaan ay ugu ciyaaraan, ilaan cid iska celisa oo la xisaabtantaa ma jirto. Oo maanta waadigaa ogo waddanka Etoobiya ciidamadeedu waa kuwaa soo galay, Baydhabay qabsadeen baa la yidhi habeen hore. Soo hadda maad garan.
Ha.
Dowladda Kenya ciidamadeedu way ku jiraan waddanko, waa caddaan. Markaa sidaas ayaa adduunyadina kubad aynu ugu noqonay.
Waay.
Innaka saddexdaa amuurood ee gudaha iyo xabaddaa dibadda ah ayayna haysta. Marka labadaa sida la iskugu keenayo dantaa wadamada kale ay leeyihiin iyo kuweenna, shirkaasi hadduu dhalinayo sida la iskugu keenayo guul looga keenayo intaba de waa khayr, haddii kalena dee waa khasaare cusub.
Marka labadaa danood ma laba danood aada u kala fog baa mise waa laba laisu soo dhaweyn karo haddii laga shaqeeyo in
Waa la isku soo dhoweyn karaa, oo dee dan baa inoogu jirta nabadgelyada xeebteenna, dan baa inoogu jirta waddanka gudihiisa inay nabadgelya ka dhacdo, aynaa noqon dad diigooga uun daadiya wadamada kalena galaafta.
Waaya.
Laakiin dee sida la iskugu soo dhoweynaya xarfad gooniya ayay u baahan tahay. Xarfadaana waxa keeni kara uun dad Soomaaliyeed oo xalaala oo karti leh oo ummadduna u soo joogsato.
Waayahay. Isla shirkii London baan weli su-aalaheedii ku weydiinayaa. Axmedow, waxaa ka dhex muuqday madaxda Somaliland. Somaliland, sidaad la socotid amaba aynu ognahay, waxay hore u sheegeen in ay iyagu markaasi gooni u istaageen, inkastoo aanay caalamku ictiraafin. Shirarka Soomaalidana inta badan kamay qayb geli jirin si toosa. Shirkan si toosa ayay u fadhiyeen. Maxaa isbedelay? Ma Somaliland baa soo dabacday? Ma caalamkii kala dhega adeegay oo akhsbay? Sidee waxu jiraan?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo weyn weeyi. Warku siduu nagu soo gaadhay, anigu dee shirka gudihiisa maan fadhiyin, casuumadda markii la bixiyey maan dhegaysan waxay ku timid, laakiin warkana soo gaadhay oo xogogaalahi waxa uu leeyahay madaxda Somaliland waxay u yimaadeen iyagu Ma aha iyaga oo ka qayb galaya ummadda Soomaalida ee danteeda sida loo soo ururinayo oo loo soo hagaajinayo midnimadii Soomaalida, oo iyagu waxay yidhahdeen annagu waanu beri horeaanu goosanay inaanu dowlad gooniya, ummad gooniya noqono.
Waa tahay.
Laakiin waxay u yimaadeen, sida warka noogu soo gaadhayo, dee arrimaha xeebaha ku saabsan iyo nabadgelyada in laga wada hadlo oo ay qayb ku yeeshaan. Laakiin haddana waa anigu arrin qiimale weeye inay shirkaa madaxdii Somaliland yimaadaan. Gubaabaduna waxa weeye ururkan Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ah ee unionka 1960 dadkii abuuray waa laba gobol baynu ahayn, Somaliland Protectorate iyo Italian Somalia. Labadaasaynu ahayn, laba Soomaaliyeed oo laba ajnabi ay kala haysteen ayaa abuuray waxa la yidhaaho isku taggii iyo unionkii ummadda Soomaalida July 1st 1960.
Waa tahay.
Anu waxaan qabaa haddii lasoo nooleynayo isku midnimadii Soomaalida iyo jamhuuriyaddii, haddii lasoo nooleynayo oo unionkii lasoo nooleynayo, labadaasu inay si gooniya u sheekaystaan waa lagama maarmaan. Aniga iima muuqato inay hagaagayso in la yidhaaho waxa la yahay 25 gobol amba 30 gobol baa la yidhaahay ha la iskugu yimaado, ha laga wada hadlo. Waxaan qabaa halkaasi taasu inaanay xaq ahayn, taariikhdana inaanay ku habboonayn. Taariikhda dhabtii waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaalida laba wadan oo Soomaaliya ayaa abuuray, British Somaliland iyo Italian Somaliland. Labadaa dad madaxa oo ka wakiila oo karti leh oo dhulkooga iyo degmada ay ka imanayaan loo yaqaano inay yihiin dad run ah ya oo ka wakiila dadkaas, inay iyagu isku yimaadaan oo dib ay ugu riyoodaan ugana wada hadlaan sida loo soo dhisayo union cusub oo xaq ku dhisan, oo qawaaniin ku dhisan, oo jacayl cusub ku dhisan, oo karti ku dhisan. Taa uun baa lagu soo hagaajin karaa bay ila tahay arrintii unionka. Somalilandna taa uun ayuunbay ku soo noqon kartaa aniga sida ila tahay. Laakiin haddii lagu yidhaho Somaliland waxaad tihiin gobol ka mida 30-ka gobol ee layskala sheeg sheeganayo, u malayn maayo dadka Somaliland iyo madaxdoodu inay ogolaanayaan. Dee xaqnaba ahaba lama aha aniga inay xaq tahay.
Waa tahay. Sidaan la soconno, dhowaanaha waxaa soo badanayay iyaguna gobollada Soomaaliya oo sii kala qaybqaybsamayey oo isteediyo iyo magacyo kala duwan la baxayay. Sidee baad u aragtaa in Soomaaliya xilligan lagu jiro, iyadoon central government aanay jirin, in ay maanta u kala baxbaxaan gobollo magacyo kala duwan iyo maamulo kala duwan leh? Sidee bay kula muuqataa?
Horta dimuqraadinimadu dee inay noqoto wax dhulka saaran oo dadku ay dhandhamin karaan, maalin walbana ay arki karaan, maalin walbana ay taaban karaan, waa lagama maarmaan. Amba qofku ha joogo Gaalkacyo, amba ha joogo Buuhoodle, amba Saylac iyo Hargeysa ha joogo, amba Jamaame iyo Jowhar iyo ha joogo Kismaayo iyo Boolo Burda ha joogo iyo Burhakaba, in qofka Soomaaligii uu dhandhamiyo dimuqraadinimada oo ay ag taalo kuna dhaqmi karo laguna xukumo waa lagama maarmaan. Taasi markaa waxay dhigaysaa in halkaa hoose dimuqraadinimadii la dhigo oo dadku ay ogaadaan oy leeyihiin. Laakiin dee tii sarena dimuqraadinimadii inay dhisto weeye. Haddaanay ta sare jirin oo aqalkani haddaanay lahayn saqaf, dee roobka iyo wax walba way soo gelin, marka dambe waa la baabi. Marka labadaa sida la iskugu xidhayo weeye. Anigu ma qabo sida la iskugu xidhaya labadaa inay tahay xaafad waliba intay gooni u baxdo oo wax yar samaysato, amba dad yar intay isku yimaadaan ay yidhaahaan annaguna gobol caynkaasaa lana yidhaahaa ay yidhaahdo, oo imika lasii marayo 30 in ku dhow. Waa sarifkii 4.5 ee habaarka ahaa ee halkaa ina keenay oo lasii wadayo nooc kale oo shaar kale loo geliyey unbuu noqonaya. Marka anigu ima muuqato taas inay tahay mid lagu dhisi karo Soomaaliya soo noqoto.
Waa tahay. Shirkii London haddaan mar kale dib ugu noqdo, waxaa jiray shirar arrimo fara badan oo danta Soomaaliya lagaga hadlaya lagu qabtay maamul goboleedka Puntland, magaalada Garowe. Shirarka Garowe ka socday iyo shirka London lagu soo gebagabeeyey bishan 23-keedu, Axmed, wax xidhiidha miyay leeyihiin oo ma isku xidhan yihiin?
Way leeyihiin. Shirkan London arrimihii ka soo baxayna waxaa ka mida iyadoo la leeyahay loo adkaynayo road map, waddadii la marayey ee lagu dejiyey Garowa kow, Garowa labaad, waddadaa lagu sameeyey in la maro ayuu shirkan ka soo baxay London go'aankiisuna taageeraya. Marka Garowa waxa weeye wixii ka soo baxay, hadday noqonayso dee waddo dhaba oo la maro, iyaduna in la xalaaleeyo ayay u baahan tahay oo la dhabeeyo. Maxaa ka mid ah marka arrimaha lagu xalaaleynayo? Dee 4.5 waa inaan lagu dhaqmin. 4.5 aan ku celiye, waxa weeye habaarka maanta halkaa ina keenay, adduunyada inaga dhigay dadkii ugu liitay, waa 4.5. Taa waa in laga baxaa oo shirkaa aanay u noqon Ya farsamada lagu maamulayo.
Waa
Ta labaad waxa weeye shirkaa Garowa anigu waxaan ku taliyey dee 1000 qof ha loo yeedho, oo 1000-kaa qof deetana iyagu ha noqdaan constituent assembly, dabadeetana halkaasi doorashadeedii la galo, baarlimaan iyo madaxweynihii iyo howlaheegii la galo. Waa 1000 qof. Aniga waxay la tahay waynu soo aragnay badi waxba ma tarto. 550 qof baa baarlimaanka imika ku jira, wax allaaliya waxay qabteen iyo meel ay ka soo qabtaanna ma jirto. Dowladda markaynu ahaan jirnay intaan militarigu qabsan 100 iyo waxaynu ahayn 25 baarlamaanku, wax badan bay qabteen. Maxaa inoo diiday inaynu waxa intaynu soo yarayno 150 qof oo Soomaali ah oo la soo xulay oo la yaqaano oo taariikh waddanka ku leh oo karti ah oo maxaanku idhaahayey ka soo bixi kara howlaha?
laga dhigo?
Maxaa inoo diiday in la soo saaro iyaga markaa gudahooga ya halka ay ka soo baxaan dee doorashadii iyo waxa la samaynayo? Waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan waxa weeye, haddii ay noqotay in 100,000 qof laga soo saaro dadkii Soomaalida ama baarlimanka dadka imika ku jira oo 4.5 ay u noqoto, dee waddadii la marayay wayna kharibaysaa bay aniga ila tahay.
Waa tahay,
Waxaananu u khatar u gelaynaa xukun xumada iyo hoggaan xumada maanta ina haysata iyo karti darrada ina haysata in shaar cusub un loo soo geliyo ya oo ay dib inoogu soo noqoto. Hadday taasu soo noqotona anu waxaan qabaa waa habaan mansuuran, waa halkii ugu dambaysa wey. Markaa Garawa way riman tahay, laakiin dee inay wax dhaba dhasho iyo inay bakti dhasho labadaasaa hor yaalla.
waa tahay. Muqdisho oo kale haddaynu tagno, sidaynu hore ula soconay ama aynu maqalnay, kooxdii Al-Shabaab waa laga saaray. Waxaa magaalada Muqdisho ka jira in guryihii wasaaradihii dowladdu ay lahayd iyo hantidii dowladda lagu wareejinayo xukuumadda imika kumeel gaadhka ah. Dowladaha ay ka mid tahay Turkiga oo kale waxay moodaa inay dadaal horumarineed ay ka wadaan isla Muqdisho. Adiga ka Axmed ahaan, ka aqoon yahan ahaan, maxaa kuu bidhaamaya Muqdisho oo kale markaad eegtid?
Anuu dee Muqdisho waan tegey muddo imika, waxaan bilya bar ka ahayn ayaan ka sokeeyey, waan tegey.
Waa tahay. Waaye, maxaa kuu soo baxay
Waxaa ii soo baxay, waanan ka warramay, waxaa ii soo baxay horta dee magaaladii caasimadda waddanka Soomaalida u ahayd oo hadday ugu yar tahay malyuun iyo bar qof ay ku nool yihiin, waa meel aan waxaan ku qiyaasay sidii wax garnayl sidaa loogu dhuftay ayaad moodaysa, oo 90% wixii gurye ahaa amba xafiisye ahaa amba wadooyin ahaa ee maalkii ummadda Soomaalida uu galay, xoolaheennii ay galeen oo burbur wada noqday, oo aad moodayso waar meeshan macadow baa isku laayay baad odhanaysaa.
ugu dhacay?
Dadka waxaan isku laayay san u baabiiyey miyaanay ina dan ka lahayn ummadda Soomaalida mustaqbalkaygaad is odhanayso. Haddana waxaan soo aragnay weliba dad Soomaaliyeed oo magaalada ku nool oo macaluushu ay ka muuqato oo cudurku uu ka muuqdo, haddana dee girifgiriftu hayoo dadaalaya. Waxaan soo aragnay dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo aanu jaamicaddan ka hadlay oo wejigooga iyo dadaalkooga iyo hamadooda aad aad iyo aad ugu farxayso oo rajay ku gelinayaan, iyo dad waaweyn iyo dad Soomaaliya oo caynkaasna waan la kulanay oo rajo ku gelinaya. Marka magaaladii Muqdisho waxay u baahan tahay hawl weyn oo laga qabto, dib loo dhiso magaalada, wadooyinkayga, laytriga, biyaha, daaraha dib in loo dhiso. Anigu waxaan ku qiyaasay hadday ugu yaraato ya 500 malyuun oo dollar hadday ugu yaraato inay magaaladaas u baahan tahay inay noqoto dee meel la iskugu yimaado oo u qalanta inay xarun Soomaaliyeed noqoto.
Hore dhaqaale caynkaas oo kale ah aan maugu baaqday, Axmedow, in haddii dowladda Soomaaliyeed ay timaado oo ay markaasi hagaagto oo dib u soo noolaato Soomaaliya, in dhaqaale fara badan oo billions dollars in lagu bixiyo dowladda Soomaaliya?
Ha, anigu dee waxaaban samaynay wax qiyaas ah oo waa lay weydiiyey aniga, dowladuhu way weydiiyeen, haddii dowlad dhab ah oo karti leh oo 4.5 ka baxda haddii oo Soomaaliya oo la helo oo xalaala, maxaa u baahan tahay ummadda Soomaalidu in lagu soo dhiso? Anu waxaan idhi muddo 7 ilaa 10 sannadood amba 5 ilaa 10 sannadood inta u dhaxaysa, sanad walba in la geliyo ugu yaraan bilyan dollar amba bilyan iyo nus dollar in la geliyo, waa 1000 milyan oo dollar ugu yaraan in la geliyo sanadkii oo lagu kabo waxay Soomaali leedahay, amba cashuur ha ku noqoto amba wax dibadda dadka Soomaalidu ay ka soo diraan ha noqoto, wixii kayda ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin lagu kabo. Taa haddii la helo dee marka waxaynu deg deg u helaynaa oo farsamadeedana laga aad loo ilaaliyo oo dusha laga joogo si aanay u gelin musuq maasuq aynu gelin. Dee wadooyinkii baa la soo dhisay, maaha un Muqdisho, dee waddankao dhan wadooyinkii, portskii, airportskii, biyaha si cudurku inooga yaraado in la gaarsiiyo, electrigii, beerihii, kalluunkii, warshadihii, iskuuladii, cusbitaaladii, howlahaasaa la geli. Howlaha haddii la galana shaqaa furmi, baayac mushtarigii Soomaalida ayaa ka noolaan ya oo shaqo ka samaysan, dadkii bay shaqo ka siin, ummaddiina way soo noolaan.
Marka xoolo adduunyada ay geliso aad iyo aad u gundheer iyo ummadda Soomaalida oo la timaada hoggaan iyo vision cusub oo ka duwan wixiina soo maray 20kii sannadood ee ugu dambeeyey amba 30kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Waa tahay.
Labadaa haddii la isku helo waan dhaqaaqi karnaa.
Dalalka reer galbeedku waxay haatan nagula talinayaan in laga baxo marxaladdan lagu jiro ee la yidhahdo kumeel gaadhka, in loo gudbo dowlad markaasi isu dhan oo dhexe, si cadaalad iyo sinaan ay ku jirtana doorashooyin loo sameeyo. Xilligan marka lagu jiro oo weli ay muuqato in madmadow iyo shaki uu jiro, maslada Axmed oo si dhaqsaa bisha August hadiiba ay dhammaato xilligii dowladda imika shaqaynaysa ay soo gabagaboobisay, waxaa loo gudbi karaa marxaladaasi aan kumeel gaadhka ahayn ee tooska ah?
Waa loo gudbi karaa.
Sidee?
Waa loo gudbi karaayo. Waxay noqon kartaa markiiba dee goolka lama dhalin karo ya, oo dee kubadduba waxa weeye saacad iyo badh in ku dhow weeye kubadda lafahanteedu. Ummad dhismaheega iyo baabuurkaa lasoo malmalayo na dee ka wakti dheer, laakiin waxay noqon kartaa tallaabadii ugu horreysay sallaankaa dheer ee la fuulayo ya ee isbeddelka ah. Inaynu markaa August galno wakti cusub oo leadership cusub, hoggaan cusub inaga soo baxo oo aan ahayn maxaan ku dhahay biyihii hore oo quraarad cusub lagu soo shubay aan ahayn, waa lagama maarmaan, waa bilowga halkay ka bilaabmayso. In baarlimaan intii ka yar oo karti leh laynaga helo waa lagama maarmaan, oo waa wadada la maraya ee sallaanka jaranjarada dheer ee la marayo. In distoor loo habeeyo ummadda Soomaalidu ay hadhow ka qayb gasho inay cod ka dhiibato dhab yahay ya, oo lagu heshiiyo qarannimadu sida ay u ekaanayso iyo dowladdu u ekaanayso, taana in laga shaqeeyo waa lagama maarmaan oo waddadaasay inoo furfuraysaa. Marka waxyaabo badan oo caynkaasa ayaan samaysan karnaa oo noqda jidka bilowga dheer ee lagu gelayo waddankii oo dega, inakoo jacaylkeennii aynu isku qabnay soo noqdo ya, dee khasaarihii aynu ka baxno, adduunyadana sharafkii aynu ku lahayn aynu ka helno.
Waaya, dad badan baa yidhahda waxaa Soomaaliya ka jira faragelin dowladaha shisheeyu ay ku hayaan. Dowladahaasi qaarkood waa dowlado ay jaar yihiin Soomaaliya. Faragelinta dadka ama dowladaha shisheeyuhu xoog intee la eg ama saameyn intee la eg bay ku leedahay Soomaaliya?
Shaki kuma jiro taariikhda Soomaalida oo dhan 150kii sannadood ee ugu dambeeyey in faraha laynagula jiray, shaki kuma jiro. Oo dee gumaysigu waxa weeye fara kula jirka ugu weyn wey ayna kala qaybqaybiyey ee shanta inaga dhigay. Laakiin maantana dee waddamada adduunyadu dan bay kaa leeyihiin, waatan kuu sheegay. Waddamada derisku dan bay kaa leeyihiin. Maxay dantoodu ka mid tahay? Dee waxaa Kenya iyo Ethiopia for example, labada haddaad soo qaato waa labada waaweyn. Waayo Jabuuti dee waa wadan intiisa badan ay Soomaali tahay, dadka madaxdii ay Soomaali yihiin, danta Soomaalidana ay si wanaagsan u ilaaliyaan, oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aad buu xaggaa uga mudan yahay oo uu ku mahadsan yahay. Laakiin dowladahan Kenya iyo Ethiopia oo kale iyaga dantoodu waxa weeyi haddii la waayey derisnimo la siman yahay oo wax si wanaagsan wax loo qaybsado oo saaxiibnimo wanaagsan lamaysta, laakiin la siman yahay oonu inaku daciif noqonnay hoosta yaalla, dee iyagu markaa dantoodu waxay noqonaysaa inay iska ilaaliyaan burcadnimadu inaanay soo gelin Etoobiya iyo Kenya, argagixisadu inaanay soo gelin Etoobiya iyo Kenya, dhaqaale iyo dan Soomaaliyeed iyo maamulkeegana halkaa in laga maamulo ayaa iyaga deedani ay ugu jirtaa, waayo dee Soomaali ismaamulaysaa ma jirto.
Waaya.
Marka sida qura ee wadamada aynu deriska nahay heshiis cusub loola samaysanaya waxa weeye horta inaku inaynu dad noqono oynu ka soo baxno godka siyaasadeed iyo daciifnimada aynu ka soo baxno. Haddaynu taa yeelano, dee miiska ay soo fadhiistaan dad Soomaaliya oo karti u leh ya inay jaska maaragtay xeegadaa la ciyaarayo ya shaxdaa la ciyaarayo siyaasadda Geeska Afrika ay soo fadhiistaan oy fahamsan yihiin xisaabtaasu sida ay tahay. Markaa deetana la soo gaadho oo wadamada deriska aynu nahayna la soo gaadhsiiye iyaga meel saaxiibnimo cusubi ayna dhex marto, oo dhaqaalaha wax laga wada qabsado, nabadgelyada wax laga wada qabsado, xagga siyaasadda wax laga wada qabsado, xagga dabeecadda iyo climateka wax laga wada qabsado, oo iyaguna ay badhaadhaan inakuna aynu badhaadhno. Laakiin taa lama helayo hadday daciifnimadeennu sii socoto oo aynu noqonno dad aan tirsanayn. Markaa kolba dee sidii la doonaa lagaa yeelayo, waa kuwa maanta ciidamadoodii waddanka ku jira.
Waaya. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dad badan oo Soomaaliya, Soomaalida waxay tirahdaa fulay xantii ma mooga. Dad badan oo Soomaaliya ayaa had iyo jeer yidhaahda oo farta ku goda aqoon-yahanada Soomaalida si guud. Axmed Ismaaciil oo maanta hor fadhiya ka mid baate, Meesha ay ka socon la'dahay ee ay iska qabsan la'dahay inta badan waa dhaliisha iyo ceebaha ay dadka aqoon-yahanadu u soo gudbiyaan waxyaabaha Soomaaliya ka soo baxay ama ka socdaba. Ka Axmed ahaan adigu maxaad qabtaa, maxaad odhan lahayd aqoon-yahanada haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed? Maxaad u qabateen, maxaad u qaban kartaan, maxaad is leedahay?
Horta dee aqoon-yahanada Soomaaliyeed anigu dee magacooga kuma hadli karo oo kuma habboona, waa la badan yahay.
Waay. Waa tahay, laakiin ka Axmed ahaan?
Laakiin aniga waxay la tahay in dhanna dhaliisha waanu ogolnahay, dhanna ma ogolin.
Waay.
Dhan waan ogolnahay oo dee inay aanu soo baxno oo aanu waddanka garbaha qabanno, annakuna wada soconna oon kala qaybsanayn, ya amba siyaasad aan isku diidanayn, amba 4.5 aan isku diidanayn. Ya waa dhaliishaas dadku ay nagu fiiqayaan waanu ogolnahay, oo weli iyo annakoo wada soconna oo sidaa gacanta isku haysana inaanu waddankii soo joogsano onu garbaha qabanno. Waa taa weli waa lanaga sugaya, waanu ogolnahay dhaliisha.
Waa tahay.
Laakiin waxaanaan ogolayn in lana yidhaaho canaanta ah dadka waxbartay waa inay iyaguna waddankan dib u hagaajiyaan oo kelidood unba hagaajin karna, ma hagaajin karno.
Waaya.
Ummadda Soomaalida iyaa iyaduna meesheedii ka maqan, musheekhdii waaweyneyd baa meeshoodii ka maqan, baayac mushtarigii waaweynaa baa meeshoodii ka maqan, dhalinyaradii jaamicadaha ku jira baa meeshoodii ka maqan, dumarkii Soomaaliyeed ee waxbartay baa meeshoodii ka maqan.
Far keliya fool ma dhaqdo xaalku.
Soo hadda maad garan. Dadkii hore ee siyaasiyiintii hore ee kartida lahaa ee lagu tuhmayey inay yihiin dad maskax iyo edeb leh lafahantoodii way daaleenoo way ka maqan yihiin. Marka waynu wada maqannahay ee hala soo wada noqdo.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa wey, Axmedow, xisbiga Hiil Qaran waa xisbi dhowaan soo baxay oo dardartiisa leh, aqoon-yahano fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliya baa ku jira, xubin ka mida baa tahay. Isbeddelka haatan ka jira Soomaaliya sidee ula janqaadaysaa?
Dee adigii su-aashaada waxay tidhi, waxaad weydiisatay hore dadka Soomaaliyeed ee waxbartay aqoon-yahankii xaggey ku maqan yihiin. Dee qaarkayo waana kaa abuurnay xisbiga la yidhaaho Hiil Qaran.
Waa tahay.
Anigu waataan ku yidhi Xamar baan tegey, magaaladii baan tegey muddo waxaan bil iyo barh ka badnay baan ka soo noqday. Waanu u baaqnay ummaddii Soomaaliyeed, meel walbana waanu baaqaasi wuu taagan yahay. Hiil Qaran ummadda Soomaalida oo dhan buu u furan yahay, dhallinyaradii jaamicadaha ku jiray, baayac mushtarigii, culimaa diinkii waaweynaa, dumarkii Soomaaliyeed ee waxbartay ee niyaddoodu ay aad iyo aad u caafimaad qabtay, waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, Soomaali dibadda kuwa joogiyo waddanka jooga way u wada furan tahay. Waxaanu ku dadaalaynaa haddii aanu Hiil Qarannahay inaanu ka qayb galno dadaalkaa loogu jiro waddanka Soomaaliyeed inuu ka baxo arrinta bisha August, arrimaha ku soo socda iyo kuwa keenaya August, inaanu sidaa ugu jirno, inaanu dadaalkeygii kalena ka qayb galno wakhtigaa cusub ee la furayo ee August ka dambeeya la furayo, inaanu howlahaygii imika ku jirno. Ummadda Soomaaliyeedna marka waxaan ku leenahay xisbigaa Hiil Qaran nala soo gala, qaata idinkaale, laba qof iyo saddex qof iyo 20 qof iyo 100 qof ma laha. Dee sidaasaynu isku ognahay, mabdi'iisa dhegaysta, waad akhrisan kartaan, af Soomaali buu ku qoran yahay, meel walba waan ka hadalnaa. Hadda waxa soo socda shir weyn oo Hiil Qaran layskugu imanayo magaalada la yidhaaho Hague ee caasimadda u ah waddanka Holland ayaa layskugu imanayaa bisha March 17-keega layskugu imanayaa, oo lagaga wada hadlayo arrimo badan ay ka mid tahay waxa sida layskugu diyaarinayo August iyo wixii ka dambeeya. Marka Hiil Qaran hawshiisu way bilaabantay, mana yara, dadkii hana ogaadaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigii dheeraa ee aanu la yeelanay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aanu kaga hadlaynay shirkii magaalada London lagu soo gabagabeeyey bishan February 23-keedii. Tan iyo kulankeena dambe waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.